Muuse Ciratoona qalbiyadooda maan ilaalinaynin, maadaama qac mufaaja'a commissionku igu dhawaaqay 2017 oo aan ka mid ahaa shacbiga. Muusena maan ahayn, Cirana maan ahayn, shacbiga aniga ila midka ahaa ama kii activista ahaa dadaalayay ee xisbiga la socday ayay idaacadda Radio Alcadaala u naxariisanaysa inay warka usii qadinto, iyagoo sii haya geerida. Waxa weeye mufaaja'ada iyo geerida sariirta qofku siifo way ku samraan. Marka in inta hore lasii maaweeliyo oo ay kusii samraan, maalinta commissionka hadlana already war loogiyo xiiso male. Adaa ku naxariisanaya, adaana ka mida dadka. Haddaad dhib ii aragtay, qacda sug, caadiga taweyn sug, qiyaamaha sug. Maca salaam.
Maya, waa si wanaagsan. Mayda qacdaadaan sugaya, anigu tayda sugi maayo, anutaan sugaya waa
Bas waaye, tayda sug haddaba. Aniga horeba ii barsantay, qac xiisaba uma haye. Hadday tu labaad raacdana iska caadiye, waan ogolay taa. Anuu soo qac dhamaysta 20 sano Faysala iyo laba jeer Ciraa bay noqonaysaa, waa caadi. Qac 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 qac, laf dambay jabtaa bay kuma jirto. Ninkii lafa laha qacleeyo, lafiba iguma hadhin. Halkaana kuma jirto lafi, way jabanta. Qac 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 qac, ninkay lafisaaka jabay sunba xanuunsan. Anigu waxaa yaryare Somalilander G36 qacdu way ka wada yeedha. Ma maqlaysaa? BBC da macruuf aanu ka nahay qacda inay naga yeerayso dhaco dhacay. Waxaan adiga bal qacdaadu noocay noqota la eegi doonaa. Waa tan qaa, maba aqbali kartid ba qacdii. Haddaa maqlaysaa, waabu waalay imkadana waashu isku dhuftay. Haddaad ugu dhacdo, haddaanu dhacno, qac naga yeedhaysaa ma jirto, lafba ma lihin. Aday tii koobaad ku jabaysaa iyo cabaadku kaa dhammaanin. Xar faryaraa ku jabtay, waa markii koobaad. 21 sana aad lafahaaga haysatay, 35 sano qaranku dhisnaa, lafo waaweyn oo loodal waaweyn aad cunaysay iyo dhuuxii isku cunaysay. Xasa annaga noo gala qacdii naga yeedhaysa weeyaan. Hadna mar qura hataa qac yar inta farta saa lagu qabtay 2017 baa lagu yiri 150 cod baa lagaaga sarreeya, ama Ismaaciil yaraa bartan galay, xabad baa lala galay.
Liibana waa ku salaamay.
Anaga faryaraa ku jabtee, harda u sheega walaho bilaho talahay waa kuu soo Harinta Habar Jeclay u sheega.
War Liibana waa ku salaamay.
Anigu wax layaa ii sheegayay. Imika yaa u sheegi qoladan? Yaa idiin sheegi? Dawa idinka waashay. Kulmiyow, yaa kuu sheegi inaad waalatay? War qola maata.
Liibana, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Habar Jecladiba Somalilandirka Habar Jeclaa.
Inaadan waa Habar Jecle horta idinkaa soo baxay, hambal iyo kowdhe.
Barxayade haddaba yaa u sheega watan qacdan? Yaa bal u sheeg Habar Jecloy dee. Anagu waa taafkayga si kale loo fahmay.
War Inaadeero waa soo baxdeen, arrin kalan kuu soo garaacay. Arrinkaa waynu dhammaynay, waynu codaynay, nimankii odayaasha ahaa waynu dirnay, arrin kalan kuula socdaa.
Hee.
Madaxweynaad tihiina, ciidamadii SSB intii aa u geyseen maxaa uga soo waa kun Hargeysa ku dabaaldegaya, maxaa odhan weydeen meeshiina jooga?
Waa been. Shalay u dambeysay gaadhaan diray iyadoo doorashadu socoto. Anaga tiknikadii hubka saarnaana keenin.
Qorlugud barkaala soo hadlaynaa aniga. Waa maxay waxaani dee? Maalintii koowaadba waa nala gaadhaynay. Waa maxay waxaani?
Waar waa Dhulbahanta kani, annaga tag. Habar Jecliya Garxajis iska dhex shaqaysa bisleey. Waryaadhahen, dad saaka laga dhex shaqaysan kara ma nihin. Dhulbahantoo laba kala daa, laba kala daa. Caashaq Isaaq laydhaa baa ku haya, weligaa tegi maysid. Ama Facebookyada saa ugu waalo, ama Facebook beena samayso, ama Cali kala samayso, ama SSB iyo Garxajis ka dhex shaqee. Waad walaal waa caashaqsantiina, tegi kari maysaane, iska kaalaya. Ninkii waalaana waa tegey. Jacayl baa idin haya. Dhulbahanta inuu tago habeenkii xalay ahaa tegey, uu ku daayaba. Marka la yidhaha Somalilander baa loo yeedhaya, Dhulbahanta waa taagay. Hartiyo ama waasha ama waalina ama hiil walaal dhaha walle iyo bileeto, Dhulbahanta waa nacaashaqsay, tegi maayo. Intuu Isaaq halkaa fadhiyo, Dhulbahanta inuu meel u dhaqaaqaha ka yaabin. Jacayl buu noo qabaa Dhulbahanta. Tag waa looga taag waay, nala joogna waa looga taag waay. Inuu jacaylkaa uu noo qabana sii daayana waa looga taag waay. Haddaba dexal hela, Soomaaloo dhan wayna dhegaysanaysaa. Dhulbahanta inaan xukumo Unana xukumo, inaan wada joogna diidan, dariska inuu nabadgelyo kula noolaado diidan, inuu iska taga diidan, haddana na jecel.
Salaamu calaykum.
Bal xalu hela idinku. Saasuu noogu maagmeeraysanayo Somaliland Muuse ka kale ahaa Isaaq way tagtay Qorilugud boqor dharkayn. War waa dhulkii Dhulbahantow.
Salaamu calaykum.
Waan iska ognay hoosta naga jeceshiina, naga daaya daba ruwaayada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa sibeeriyadda mucaaradka habeen muxaafidka noqotay.
Somalilander Subeera wala sax, soo dhowo.
Dee imika dee intaad macaar ma intii Muuse dhacay baad Subeer Awal noqotay? Ila Somaliland dar baa laga bilaabi jiray. Baashaa ka tegin, waynu wadanay Somaliland kaga cararay.
Aa, waan qaldama, waan qaldama, xamaasada baa jiidhay.
Soo dhawow.
Filadii inaan galay baan ismoodaya imanka.
Haye, sideen ugu fasirnaa reerka in 150 cod lagaga sarreeyo Muuse? Ila Muuse wuu ogiyey shacbigii taageersanaa, sideen ugu sheegnaa?
Dee reerkayagu waa inay liqaan bahasha, waa laga helay, marka waa inay liqaan ay jidiinka dhaafiyaan.
Tahay, seen ugu sheegnaa?
Ma garat.
Yeen u farnaa? Ma waxaynu raacinaa fariin Telesom oo inana Subeer Awal Muuse uu dhacay? Seen ugu sheegnaa?
Mee waxaynu sameynana mataqaanaa, maalintaa lagu dhawaaqo buurtaan aasaha hablood kalona inta microphone qabsano, deetana waxaynu odhanaynaa suweeriyadii waa laydinka helay, bahasha samir iyo yimaandaha oo ka samra, 7 sanaad fadhideen meesha.
Waay, Garxajiska 20kii sane xisbiyadu dhisnaayeen ba qacdaa ka yeedhaysay, qacdii koobaad bay noqonaysaa ee dhalinyaradan Sacad Muuse Habar Awal ka yeedhaa.
May aniga ilaa iyo 2017kii bay iga yeedhsan wadani ahaa, ma garatay?
Alla, hadduu qoladanaad qacda la qaybsatay oo halkaad ka degantay.
Anigu hore qacda kula qaybsaday.
Marka
Markana waan faraxsanahay ya.
Tahay tiimka qacdaa sidaynu
Imaka reerka iyagii baan midhmidhu soo qabanayaan le, bahasha waa laydinka helay, samriga yimaadaha. Way u qaadan laayihin, way u qaadan laayihin. Maalin kasta waan ku akriyaa, maanta dhan baan ku akriyay, shalay dhan baan ku akriyay, walay ka tag, laakiin way ka dhaadhici doontaa. Marka filada laga saaray dareemi doonaan ina laga helay.
Anu beriga baan ka xanaaqi jiray markii laygu dhaa natiijada doorasho ma aqbalaysaayo. Iminka markaan arkay 150 lagu sarreeyo, qofkay ku dhaa ma aqbalaysaa? Haa, hay'adda komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tiraa ciro waayo waan ogolay. Hadda dadkaaba ka soo horeeyaaba.
Horta
Ma aqbalaysaa? Haa walaal, hay'adda waa ku kalsoonay, wallaahi billahi tallahi waan aqbalayaa. Iminka maanta ilaa qof mise qof aan u dhaarta nima weyna telefoonka soo qaraa, ma aqbalaysaa?
Caaqil, waa inanta waa inanta Labada reer ka soo jeeday ee 20ka qof la walaalka ahayd.
Kitaab soo qaado. Alla, maanta la tala codeynaysay laan dheere.
Ciise Muusa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waa mujaahidadii labada qoysba ka soo jeeday.
Labada qoys kasoo jeeday, labadii qoys waa ku hubsadeen. Marka alxamdulilah, anagoon dabaaldegaynaa, buuqa naga daayaan reerku.
Way dhacdaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, salaamaya.
Haye caaqlan ku salaam.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, oo qolama?
Waxa weeye Cumar Xamuud.
Haye, soo dhow.
Aad baan kugu hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland doorashada nabdoon oo dhacday, hambalyaan leeyahay.
Waa mahadsan.
Caaqil, maxaa xalada ummadda soo laisku furi mayo, ba xaaladahaas la soo celin mayo?
Maxaa la isu furayaa? Waxaa ganacsiga, iqtisaadka, badeecadda Geeska Afrika oo dhan baa la isu furayaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda.
Aad iyo aad dee Dee anaguna waxa weeye koonfur baan rabnaa, koonfur baan waayadan baan aragay inaan saa maaragtay u fuushan xaggaa inaan u fulnaan rabnaa, dee xaggaas nagala shaqeeya.
Siyaasadda Soomaaliya iyo ta Somaliland waa laba siyaasadood oo laba qaran kale leeyahay. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas, wixii kale unbaa laga wada hadli karaa, iqtisaad, ganacsi, Soomaalinimo,
May beelaha dir, beelaha xildhibaanada beelaha Dir sanadka soo socda madaxweyne Deni ugu shabaadhe.
Nimankaasi waa niman calooshooda Nimankaasi waa niman calooshooda u shaqaystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marnaba raalli kama aha xoogsato shaqo tagtay ama America ka shaqayso ama Kenya iyo Islii ama Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaa.
Arrinkaa waxa weeye ku bogan.
Marka doodi kama furna.
Arrinkaa miyaad nooga baxda arrinkaas utaan horey ooga wada hadalna caaqil, arrinkaas miyaad ka boodda arrinkaa?
Ma annaga oo Garxaji Somaliland waad nagu riyootay. Heer muxuu yidhi? Wuu ka hadlay.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay caaqil. Hambalyo, hambalyo, aad baan ku
Heer muxuu yidhi? Xamartii wuxuu ka sheekeynaya iyo xildhibaana iyo afartiinane bariiska tegay buu ka sheekeynaya. Wuu nagu riyooday dekadii. Halo, dad kale inagu khaldaan u malaynaya, dad kale inagu khaldan. Wuxuu caaqil ma igala shaqeynaysa xildhibaana Soomaaliya waxbuu yidhi. Hala caaqil kale igu khaldaan malaynaya. War annaga caaqil baan hayna, malaa malaaqyadii ugaasidii bay ku khalday Soomaaliya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ninka kula hadlaya waa nin Samaroona weeyi.
Soo dhawow, Somalilander.
Guusha, farxadda iyo dabaaldega inta waan kula wadaagaynaa.
Waa wadan leenahay dee.
Keliya yaa waa maxaa tiri?
Dee Samaroon iyadaba guushan keentay oo gobolkii lagu kala baxay.
Haa, may, waa lagu kala baxay, waan ogahay, laakiin waan habayadaasaan dirayaa. Waxaan doonaya kale inaan halkan mid ka faa'iidaysto iyadana. Wax dhacay ma garanayo, laakiin waa dhibaato kole doorashadeeni ku dhacday baan malaynayaa. Dadkii isdiiwaangeliyey gobolada oo dhan Somaliland niow ma garanay sababta, laakiin codbixintii hoos loo dhaceen.
Ha, ma iman.
Marka Haa, ma iman, wax ku dhacay ma garanaya.
Xajis mooyaane.
Marka waa dhibaato, waa dhibaato jirta.
Weliba Boorama aad, aad Boorama, Habarawal, Habar Jeclo 60% baa
Waxaan doonaynaa in guddi ahaan looga hortago doorashooyinka dambe si aan waxaas inoogu soo dhicin, inaan uga shaqeyno. Haddii ay tahay dhibaato dadku waxay diidayn, waxaan maynaa inay safafka tahay in laga shaqeeyo, in loo badiyo goobaha iyo safaf, maxaan ku rahdaa, meelaha sanaaduuqda la dhigayo, in aynu waxaan ku faanayn haynaaba doorashooyinka. Marka inaynu ilaalino doorashooyinka, inay dadkeena codayaan si hagar la-aan ay u codayaan, hawshaa gacmaad ka qabsanayn taa ayaanu waxaan ka dirayaa, waan ku salaamayaana.
Waay ha, beelweynta Gadabuursiya, Samaroon, gobolada Awdal iyo Salal, runtii turnout-ka doorashadu aad wareerka ugu hooseeyay bay ahayd. At the same time xisbiga Wadani baa ku guuleystay. Habar Jeclo 60% baa timi, 40% baa maqnaa. Ciise Muuse 40% baa maqnaa, 60% baa timi. Garxajis 85 ayaa yimi oo 15% ayaa la waayay kaarar dadkii meesha ku xidhnaa. Wasaan idiin sheegana, gobolka Awdal turnoutka dadweynaha yimi goobtii doorashada ee diiwaan gashanaa gobolka ugu hooseeyay buu ahaa. Reerka labaadna waxay ahaayeen Sacad Muuse soo raaca. Markaa markaad ka bilowdo galbeedka magaalada Hargeysa ilaa Gabiilay, turnoutka aad buu u hooseeyey. Reerka si jibaysnays 85% ka soo baxay waxay Garxajis. Reerka kale kusii xigay waxay ahaayeen Arab, turnoutkoodu aad buu xogay buu sarreeyey. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Diina Alcadaala.
Abaayo, waan ku salaamay, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay dadka aaqilka u taami iyo waxaan ahay asxaabtii hore qadiimigii Alcadaala idaacadeeda. Waa Siciida, gabadhii Abgaalo from Sweden.
Kuwa waxaa Siciida, aad iyo aad baan ku salaamay.
Hambalyaan rabaa inaan ku dhaho hambaliyo adiga iyo shacabka reer Somaliland kulligiin iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha.
Siciid abaayo, welcome to Hargeysaanu ku leenay. Kaale caanaha geela soo cab, kaale soo dalxiis Sweden. Markaad summer time ka imanayso, caqilkii baa kuu jooga, caana geel baan ku geynaynaa.
Waaba imaana, waa meesha kaliya aan u dhaarsanahay goboladaas ee Somaliland. Weligay ma tegi, laakiin hadda waa tagaa maadaama Garxajis uu yimiday oo caadifadii iyo cunfigii meesha ka baxay. Aniga ilmahayga hodhidhay kusoo qaadanayno.
Welcome, airportkan kugu soo dhaweyneynaa. $60 baa la iska bixiyaa fiiga airportka. Wixii ka dambeeyana hodheelada, raaxada, gawaadhida, caaqilkuna weliba wuxuu kusiinaya gaadhi bilaashood magaalada ku wareegto. Soo dhowow.
Maasha Allah, Alcadaala, hambalyaan ku leeyahay. Dadaalaa wuu gaaraa, waa dadaasheen, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay.
Soo dhow, soo dhow Siciido, welcome.
Waana imaanaa ina adeer. Haye haye, gabar sacdiyoonisa, gabadhii saaxiibtay ahayd iyo aniga caawada hadlayno, waxay tiri Siciid waa baxaynaa, waan tagaa insha Allah bidnillaahi kariim.
Soo dhawaada, waa open.
Waa hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay, hambaliyo Alcadaala, waa soo dadaashay, dadaalkiinana waa ku guulaysateen. Hambaliyo Cabdiraxmaan madaxweynahana, hambaliyo dhammaan shacabka reer Somaliland kullin waxaan leeyahay hambaliyo. Aad iyo aada ugu faraxsanahay sareexa.
Aad baan anaguna ugu faraxsanahay Siciid oo kale inay nagu soo booqanayso Jamhuuriyadda Somaliland, especially caasimadda magaalada Hargeysa. Abay Siciido, welcome to Somaliland.
Mahadsanid, mahadsanid abo, shukran.
Taasi waa Siciido Abgaal weeye, waa qurbajoogta diasporaga ugu activesan ee dalka Sweden, waa member idaacadda Radio Alcadaala oo runtii ceelasha mashaariicdan qodi jiray, qeyb weyn ka qaadan jirtay. Waana Abgaal Harti Warsangeli, Abgaal Saale waaye Muqdisho, waa saree Muqdisho, laakiin waa dad beri qurbajoogtii hore soo dhooftay, qurumihii tegey. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan waan abti waan kuu hambaliyeynayaa. Waxa weeyaan Somaliland oo habar jeclaa.
Gabadh Somalilandera Oo laandheere Habar Jeclaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya abti, soo dhowow.
Markaa waad mahadsan tahay. Waxaan rabay idaacaddaada inaan mid caawa kaga faa'iidaysto.
Ku dar adigu mise Somaliland Habar Jeclaa batay adaa idaacadde.
Midna kuu sheeg. Anigu reer Burcaan ama Burcaan kasoo jeedaa, ma fahamsan?
Haye.
Marka dowladda wadani waxaan ka rajeynaya inay Burco dhisto, dowladdu bariga aado, waayo ilaa iyo hadda dee madaxweyneyaashii soo qabanaya, hadday Daahir Riyaale tahay, hadday Siilaanyo tahay, hadday Muuse Bixiyo ugu dambeeyey tahay, in dee bariga waxba looma qabto dee Burco dee. Marka iskuullada in la dhiso, hay-adaha la geeyo, waxbarashada la geeyo, scholarship ardayda loo diro, allahuma salli calaa Maxamed, dee la dhisa Burco laamiyadeeda iyo dee ardayda.
Shayga koowaad ee la qabanaya waa iskuulkii farsamada gacanta, dhalinyaradu inay dhaqdhaqaaq hesho, nidaamka dowladana adeega loo qabanayo gobolka Togdheer inuu joogo, isuduwayaasha, dhiijeeyada, maamulada, cisbitaalada, bridgeka ay meesha fadhiyeen iyo wadooyin interconnected ah. Haddii la dhiso wadada Oodweyne, qofka uu ku imanaya Burco 2 saacadood iyo badh, waxaad ku imanaysaa 70 daqiiqadood airportka magaalada Hargeysa. Ayaad airportka kasoo degaysaa 70 daqiiqo gudahood, wada highwaya ayaad Oodweyne Burco bartaa ka gelaysaa, City Plaza. Dhanka kale, dhalinyarada bajaajta wadata, Kuwa waxbartayna waxay abuurayaan creativity iyo shaqa abuur.
iyo dadka reer Burco ee waxbartay.
Marka gobolka
dee Burcadoodii ku noqdaanoo dee wax ka dhistaanoo dadkoodii wax taraanoo dee ganacsiga iyo cashuurta Burco xoolaha laga soo qaaday lasoo dhoofiyana dee in loo celiyo.
Saylada ugu weyne Geeska Afrika oo ay ahaydna waa lagu soo celinayaa. Marka saylada xoolaha la keeno ee la cashuuro ee dhaqaalihii ay helaan ee Burco ku kalahdo saylada, ee dhalinyaradu ku kalahdo farsamadii gacanta, ee ay iskood u shaqaystaan, ee waxa weeye Hargeysa iyo Burcana noqdaan sida Gabiiley iyo Hargeysa isku yihiin within a 40 minutes.
Hargeysana cidhiidhi baan ku haynaaye.
Marka gobolka
dee Hargeysa in lasoo kala fududeeyo dee oo dee gobolkii lagu soo noqdo.
Absolutely.
Madaxweynuhu dadkan uu sharaxi doono mustaqbalkana inaanu sharaxinin intuu Hargeysa guri ka dhisto, dee Hargeysa dego, Burco maalinta doorashada un ku noqdee. Dad waxbartay, dhalinyaraa, sida ina Mooge, sida Barkhad Bootaan, sida inanka Boorame kasoo jeeda Abiib, dadkaasoo kalaabaan u baahana. Burcana way ka buuxaan, maad fahmaysaa?
Absolutely, waan kula raacay pointyada.
Marka raggaasaan Burco uga baahannahay inay nooga soo baxaan, lanoo sharaxo, la bedelo ummadan. Dee sidayna Kaahin adeerkay dee intay Hargeysa soo degaan aan ku noqonayna maalinta dee doorashaduun odhanaya cod baan idinka rabaa oo nabad baan keenaya, maad fahmaysa? Adeerkayna aniga caawa meel kaga dhacaye.
Xamala waa la iska wadeeriyadaa adeerayaasha laata walcusa manaata saalisata lukhra. Aad baa ku salaamay.
Marka saasaan ka rajaynaynaa madaxweynaha. Qodob labaad oo aan rabay xagga faamilkayga inaan kaaga soo gudbiyana waan rabay, oo reerkayaga hooyada iyo ayeyda iyo dee reerka oo dhan badee. Halkan reer baan ku dhex noolaa 24-ka saacadood. Horta Ilaahay walaal hayga kaa saamaxay, wallaahi dhiikar baad igu furi jirtay, ma ogta? Idaacadaadii oo ama teedkiiba iga xidha.
Haye, waa berigii Waa waagii horeen kacsanaa.
Waan ka seexan kari waaye.
Waa waagan kacsanaa.
Waan ka seexan, haa, oo waan ka seexan kari waaye oo gurigan ku noolaa ilaa ka Australia jooga iyo ka Dubay jooga iyo ka Burco jooga. Liibaan, Liibaan, walaa idaacaddii baa soo dhacday, sug sug sug, idaacaddii oo aan la eegaynin. Qofkan wuu seexanaya, wuu shaqo tegayaa, nolol kaluu leeyahay. Ummadan guriga idinkula noole masaakiinta ka xishooda. Garxaj may Garxaj idaacaddii. Marka ama teedka dad badanoo guriga ku nool baad ka xidho, anigu waan ka mid ahaa oo nacay qole maa tahay iyo idaacadda.